Asalaamu calaykum walaalaha dhimashada, The Brotherhood of Death. Maasuuniyadda laanteeda qaska iyo qulubaagediga adduunka ee dagaalada u qaabilsan, bahda dalalka burburay burburkooda iyo dagaalada lagu qaadayba ka dambeysay, kooxda dagaalkii Ciraaq lagu baabi'iyey iyo kii Soomaaliya lagu soo qaadayba abaabulka iyo abaanduulka u ahayd, Skull and Bones, aljumjuma walcidaam, qalfoofka iyo dhaadadka. Bahdahasoon oo madaxyaweyn u badan oo maasuuniyadda ka mid ah ayaynu maanta xogteeda isla eegaynaa, insha Allah. Bahdan qalfoofka iyo dhaadadka ama Skull and Bones, sida ay caanka ku tahay, astaantooda waxay ku sheegan tahay calaamadda khatarta iyo halista. Meesha aad ku aragto waxaad markiiba niyadda gashanaysaa inay halkan arrin ba'an oo halisteeda lihi ka jirto, balse iyaga weeyaan halista dhabtaa ee lagaaga digaya in aadan ka hor imanin, oo waa laanta maasuuniyadda u qaabilsan arrimaha dagaalada ee adduunka daafihiisa uu Maraykan si dadban iyo si daahiraba uga wado. Waxaa kooxdan xubno ka noqda oo ka qayb qaata ardayda ka soo baxday ee ka qalin jabisay jaamacadda Yale University, oo ah jaamacad marka horeba dadka dhigta ay yihiin dad jiitay oo tegey. Tiraba saddex madaxweyne oo ka mid ah kuwii Maraykankuna waxay ka soo jeedeen bahdan, waxaana ay kala ahaayeen madaxweynihii 27aad ee Maraykanka ee William Howard Taft iyo labadii Bush ee isdhalay ee dagaalada ugu badan galay ee adduunka qasayey. Waxaa laantan ka midka ah maasooniyadda asaasay 1832kii William Russell iyo Alfonso Taft. Astaanta bahdani, sidaas aynu ku soo xusnay, waa qalfafkaas madaxa iyo labada dhaad ee ah lafaha dhudhunka ee isdhaafsan. Hoostoodana waxaa ku xardhan tirada 322. Ilxogedyada ugu mudanina waxa ay dhigayaan in tiradaasi ay tahay sanadkii 322kii milaadiga ka hor, waana sanadkii uu dhintay Demosthenes oo ahaa mid ka mid ah afmaaladii ugu caansanaa dalka Giriiga qadiimka ahaa iyo magaaladii Athens. Dhimashadiisaas dabadeedna uu habmaamulkii dimuqraadiyadeed ee Athens isu dooriyey habmaamul kooxaysan ama ay cid gaar ahi maamulka isku koobto oo hadba kii xoogani uu reeraha xuurteeyo. Waxaynu tiradaas iyo qodobkaas waxa looga jeedo kasoo dhiraandhirin karnaa inay ka wadaan in dimuqraadiyadduna ay tahay qodobka ay ku dagaan makasta iyo dadka mala awaal ku noolka ah, se maamulkooda rasmiga ahi uu yahay kala tilisnimadaas ay cidda gaarka ahi maamulkiisa isku qayday ee aanay cid kale waxba uga ogolayn. Waaqicooda ayaana qodobkaas muujinaya oo ka marakacaya, oo markii ay Bushashkaasi talinayeen waxa ay warar cad oo digtaatoriyad iyo kalitalisnimo aan lala gaban ah ku yidhaahdeen adduunka oo dhan iyaga oo la hadlaya: ama annaga ayaad nala jiraysaa ama lidiga iyaga nacabka noo ah ayaad la jiraysaa. Waxna kama dhaxaynayaan, waana sababta ay dalal badani u dumeen. Waxay sanad kasta ka qaataan 15 xubnood oo cusub ardayda jaamacadda Yale, iyaga oo ku dooranaya ama waxqabad badnaanta iyo kartida ama inay kasoo jeedaan qoysas saameyn leh oo ay rabitaanadooda sii dhex marsan karayaan. Waxaana ururkan dumarka loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan 1992kii, yacni 160 sano kadib asaasankiisii. Arrimahooda iyo howlgalladoodana badankoodu waa sir oo cid wax ka ogi ma yaalaa jirto, waxay ugu talagaleen iyagu in la ogaado mooyaane. Skull and Bones waa bah asal ahaan ka dhisan Maraykanka oo sir ah oo Zionism ah, ahna laan kasoo tafiirantay geedka weyn ee maasooniyadda. Astaantoodana macnayaasheeda dhowr meelood ayaa loola kacaa marka loo eego dadyoga kala duwan ee siyaabaha kala duwan u adeegsada. Oo waxaa astaantan ku sheeganaa budhcadbadeedii waayihii qadiimka ahayd la yaqaanay. Waa astaanta ay dhakhaatiirtu sumaha ku calaamadiyaan, waana astaan dhinacyo badan, laakiin mar walba u taagan wax halisi ay ku gadaaman tahay oo saameyn xun oo ba'an leh. Bahdan xubnaha ka tirsani waxay noqdaan xul hormuud ah oo bulshadu ay dhaqdhaqaaqyadooda la dhacaan, ama xafiiska ukun ee looga arrimiyo Maraykanka ha fadhiistaan sida Buushashkaas oo madaxa ka noqdaan, ama xafiisyada difaaca ha fadhiistaan, ama laabaha sarsare ee dowladda waxa ka noqdaan, ama ganacsato dhaqaalahoodu aanu saqoonin ha noqdaan. Waa dad xul ah dhankii loo dayaba. Waa dadka la yidhaahdo nukhba ama elite afka Ingiriisiga, waana iyaga kuwa maamula ee halbeega dagaalada adduunka laga gelayo ee dalkaasi uu dalalka kale ku duminayo. Dhanka qaabka ay uu shaqeeyo ururkaasi wax xoga uu sii ridan lagama hayo, maadaama lagu dhaariyo xubnuhu inay si sir ah howlahooda u wataan oo aan waxba laga ogaan. Sanad walbana 15 qof oo aan ka badnayn kana yarayn ayay qaataan. Tan iyo asaasankoodiina tirada xubnahoodu kama ay badan 2500 oo qof, waxaana markiiba nool 500 ilaa 600 oo qof. Badiba qoysaska hantida ku xusan ee dalka Maraykankan kooxdan ayay qayb ka yihiin. Si ay ahaataba, mid ka mid a gabdhihii loo diiwaan geliyey ururkaas ayaa xejin weyday sirtii ay ogaatay iyo xogtii ay baahdaas ka heshay, waxaana ay ka qortay buug la yidhaahdo Asraarta Macbadka. Halkaas ayayna xoogaa aan sii badnayn ku faylfayshay qolyahaas xogtooda. Waxay xubnaha kooxdani ku howlan yihiin wax ka qabashada waaxaha ay howlgallada ka leeyihiin.
Mar walbana afar mas-uul ayuunbaa fuliye wixii ay u baahan yihiin ee waxqabad ah, magacoodana maanka aadamaha way ku daabaceen, isagoo ka tarjumaya halista iyo khatarta si iyagu ay daaha dabadiisa u fadhiyaan oo aan iyaga iyo astaanta argagaxale la isu garanaynin. Halkaas ayayna dhiigga aadamaha ka usmiirtaan oo ay hagardaamaynta ummadaha kale uga dhololayaan. Waxay aada xoogga u saareen oo ay xubno culculus ka yihiin laanta sirdoonka ee Maraykanka ee CIA-da. Xataa waxa ay gaadheen inaanay siyaasadoodaas diktaatoriyadda la gaban, oo haddii meel mahwi ah xubin iyaga ka mida su'aal lagu weydiiyo iyada oo aanu garanayn qofkaasi wax uu geystay, gebigiisaba la qaato oo askartu ay garbaha qabsadaan. Hadda waa inuu su'aalba weydiiyey, yacni xataa in wax la iska weydiiyo ururkaas sirta ah ee qalfoofka iyo dhaadadka ayaaba dembi halkiisa ku ah. Iyaga ayaa abaabulo oo qorsheeya dagaalada waaweyn ee adduunka ka socda. Isla iyaga ayaana kasoo shaqeeya shirqoolada badiba ummadaha iyo dalalka dumiya, oo shaqadooduba waa in ay qaybta argagaxa, dhiigdaadinta iyo dagaalgelinta ku mashquulsanaadaan, laamaha kalena mid waliba wixii looga baahnaa ee loo xil saaray ay ku ekaato. Xataa bahdan labada nin ee asaasay midkood oo ahaa Alfonso Taft, markii ay ururkan salka u dhigeen ee loo aqoonsaday howlgalkiisaas, waxaa laga dhigayba wasiirka dagaalada iyo difaaca ee Maraykanka. Markii dambena waxa uu noqday aabbaha madaxweynihii 27aad ee Maraykanka, oo isaga laftiisuna ahaa mid ka mid a xubnaha qalfoofka iyo dhaadadka, waana madaxweynaha saddexeeye labada Buush ee xilkaas qabtay isagoo bahdaas ah. Waxaa la yaab leh in bahdani ay in badan isku hawshay inay soo ogaato oo soo hesho meesha ay ku qarsoon yihiin Yuug iyo Yamaayuug ama Ya'juuj iyo Ma'juuj, heer Buushkii aabbaha ahaa loo bixiyeyba Ma'juuj. Malaha sababta ay u raadinayaan qolahaas Yaajuuj iyo Maajuuj ee Ilaahay uu adduunka ka xidhayna waa in ay ka dhigtaan ciidan ay adduunka ku gumaystaan. Sidaas awgeedna ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay qoladaasi meesha ay ku xidhan yihiin soo ogaadaan. Sida uu howlgalkaas ay ku jiraan muhimka ugu yahayna, meesha ay ku kulmaan ma laha daaqado iyo meel xataa si uun xog ay uga bixi karto. Inkasta oo magacyada sanad walba 15-ka xubnood ee la qaatay la faafiyana, haddana waxay qabanayaan iyo howlgalkooda uu qarsoon yahay. Labadii toddobaadna hal mar ayay kulmaanintooda fulinta qaabilsani, maadaama ay howlgal culus gacanta ku hayaan oo ay ku howlan yihiin dagaalada uu Maraykan dacallada dunida ku gubayo, iyo weliba marka ay kuwani dhammaadaan dagaaladii bedeli lahaa ee saaxadda qabsan lahaa ee cusbaa. Bahdan waxay qaabilsan tahay nidaamka cusub ee caalamka ee New World Order ee ay maasuuniyaddu u xil saartay laanteeda Illuminaatiga in ay fuliyaan siyaasad ahaan oo ay dowladaha gacanta ku dhigaan, in iyaguna dagaal ahaan iyo colaad ahaan ku meel mariyaan, oo dadka isira giijiya ay ganafka ku dhuftaan, oo isaga oo hoganaya uu ku qasbanaado qof kasta iyo dal kastaaba marka uu burburo inuu isu dhiibo. Ugu dambayntii, balaayadaas adduunka lagu saliday ee maasuuniyaddu wax kasta oo ay doonayso inay geystaanba laan ayay u samaysatay. Maanta ka dabadowna astaanta qalfoofka iyo dhaadadku waxay sida dhabtaa uga tarjumayso la inoogama warramayo. Warkoodana way caddaysteen oo waxba lama ay soo warwareegin. Fahanka waaqica aad ku nooshahay iyo siyaasadda caalamku hadba halka uu u ciirayana nolosha muhim ayay u tahay. Wixii faahfaahinaya intaas dheerna idinka ayaa sii raadinaya. Wasalaamu calaykum